Masiix Dajaal oo caadi u arkay riimo ka arkay mise live?
Caadiga u arkay.
Masiix Dajaal ma soo bixin weli ma.
Iyo su-aashaas daa isku day, Khaalid bin Waliid ba.
Su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo, Cusmaan bin Cafaan ina siyaa jeclay.
Saasay ugu adag tahay, bedel.
Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub ee aad ka daawan jirteen maalin kastoo Jimcaha. Maanta waxaan soo diyaarinay su'aalo dhowr ah oo aan weydiin doono dhalinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba aan isla eegno su'aalaha qaabka u yaalaan iyo qaabka looga jawaabi doono, annaga oo soo diyaarinay su'aalo ka xiisa badan su'aalihii aan horey u soo diyaarin jirnay. Axmed, waxaad noogu casuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha koreysa waxay ku leedahay saxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay magaciisa oo saddexaad.
Su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo, Cusmaan bin Cafaan ina siyaa jeclay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa saxaabigii lagu ugu horreeyey ee lagu aasay qabuuraha Baqiic.
Cusmaan bin Mucaad miya?
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee aan waxba ee bismillah yiri ee aan waxba ku noqon suntaas oo cabay.
Kaas waa fududahay, Khaalid bin Waliid.
Su-aasha ugu dambaysa, saxaabigii arkay Masiix Dajaal.
Masiix Dajaal, Masiix Dajaal iyo arkis waxaa u dambeysaa.
Saxaabigii arkay Masiix Dajaal.
Saxaabi ma soo naqanayan be, waa dhintee mo. Saxaabi Anas miya? Anas bin Malik miya?
Ee soo dhawada, magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawa walaal macaan. Magacaygu waa Aadan Maxamed.
Ee Aadan, waxaad nooga casuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Cusmaan bin Cafaan.
Waa saxanta. Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yiri bismillaah ee aan wax ku noqon.
Khaalid bin Waliid.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii qabuuraha Baqiic lagu aasay.
Saasay ugu adag tahay, bedel.
Waa dhawaa, magaciyguna waa Maxamed Cali Xasan.
Maxamed, waxaad nooga casuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee yiri bismillaah ee aan waxba ku noqonin suntaas uu cabay.
Waxaan u maleynayaa inuu yahay Khaalid bin Waliid.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aasay qabuuraha Baqiic.
Saxaabigaas Cusmaan bin Mucaad miya?
Su-aasha ugu dambe kale waxay ku leedahay saxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay magaciisa oo saddexaad.
Saxaabiga
malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Cusmaan bin Cafaan waaye.
Su-aasha ugu dambeysa, saxaabigii arkay Masiix Dajaal.
Masiix Dajaal oo caadi u arkay riimo ka arkay mise live?
Caadiga u arkay.
Masiix Dajaal ma soo bixin weli ma.
Ee soo dhawada, magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaani, anaa Cabdinaasir Nuur Cabdullaahi magaceed, aad u dhawaa.
Cabdinaasir, waxaad nooga casuumantahay barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Haddaa isku dayo su-aashaas, Cusmaan bin Cafaan haddaa isku dayo.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee bismillaah yiri aan wax ku noqon.
Su-aalaha galabta way adag yihiin saaxiibey, wallaahi su-aalo adag ah galabta wadaa koo dheh oo diini ee horta, maasha Allah. Iyo su-aashaas daa isku day, Khaalid bin Waliid ba.
Su-aasha kale waxay ku leedahay saxaabigii arkay Masiix Dajaal.
Masiix Dajaal iyo sawaaxi oo Masiix Dajaal arkay, Tamiim Daari wa.
Su-aasha ugu dambaysa, saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aasay qabuuraha Baqiic.
Cusmaan bin Cafaan.
Boqor Xuseen, Cusub TV, magaalada.